Dunuubta haddaynu rabno inaynu iska reebnana, inaynu bishan u diyaargarowno oo bishii dembiga la maydhi jiray. Haddaynu rabno acmaasheenna inaynu maximumka gaadhsiin karnana, oo ah ajarka ugu badan inaynu heli karnana, waa bishan bisha la shaqaysta ajarka ugu badaniyo inaynu iyana isku dayno halka ugu sarraysa inaynu gaadhi karno. Sidaynu u soo dhoweynayno ama u istiqbaalayno bisha Ramadaan, oo aynu ognahay inay ka mid tahay arkaantii Islaamka, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamnimada shan ayaa lagu bineeyey, uu nebigu tilmaamayo. Shantaasi ay ka mid tahay markaa wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Idan rukni weyn oo ka mid ah arkaanta islaamiga ayaynu isku dayaynaa inaynu gudanno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa ugu bushaarayn jiray. Waa xadiidka Sunan Nasaa'i ku yaalla, Sheekh Alalbaanina saxiix ligayri ku tilmaamayo. Wuxuu nebigu leeyahy: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farad Allahu caza wajalla calaykum siyaama." Waxaa idiin yimi bishii Ramadaan oo bil barakaysana, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkeeda idinku waajibiyey. Albaabada samadaa la furaa ama albaabada jannadaa la furaya, albaabada naartana waa la xidhayaa buu nebigu tilmaamay. Shayaadiinta kuwooda waaweyn ee maradadaana, shayddaannimada ku mudxay, kuwaana waa la xidhayaa. Waxaa ku jira buu nebigu ku bushaareeyey habeen 1000 habeen ka fadli badan. Qofkii khayrkeeda laga mamnuuce ee khayrkeeda heli waaya, kaasi waa khayrlaa buu nebigu ku tilmaamaya. Faqad xurim, yacni waa mid khayrka laga mamnuucay. Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bushaaraynayaa qiimaha ay ku leedahay dadka muslimiintaa agtooda iyo sida la rabay in loo weyneeyo. Waxa kuugu filan nebigu calayhi salaatu wasalaam weynaynteeda waxa uu ku tilmaamay oo runtii keensanaya in qofka muslimka isku dayo inuu bisha tan uu u diyaargaroobo. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee Sunan Ibnu Maaja ku yaala, Sheekh Alalbaanina uu saxiixinaya ama Xasan ku tilmaamayo, Talxa ibnu Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu leeyahay: laba nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo mar soo wada islaamay oo islaamnimadoodu mar qura wada ahayd. Talxa ayay la joogeen. Waxaa mide aad buu u dadaali jiray, laakiin labaduba waa dadaalayeen, laakiin ninbaa dadaalkiisu aad u muuqday. Markii dambena jihaad buu istishaad ku qaato, shahiid buu noqday. Kii kale wuu ka nolol dambeeyey oo sannad buu sii noolaa, kadib buu sannad dabadeed kii kale dhintay. Riyo ayuu ku riyooday markaa Talxa ibnu Cubaydillaah. Riyada wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii looga yeedhayo. Dabeetana albaabkii jannada inta la fura, kow waxa loo yeedhay kii dambe dhintay labada, kii shahiidkii hor dhintay mooyaane, kii dambeeyey ayaa loo hor yeedhay. Markaase haddana loo yeedhay buu yidhi kii shahiidka noqday. Kadib baa aniga laygu yidhi buu yidhi: adiga weli wakhtigaagii may gaadhin. Warkiibaa saxaabada gaadhay, waa laysla dhex maray. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: miyaa la yaabantiin? Haabay yidhaahdeenoo labada nin dee ka hore nala dadaal badnaa, kii hor dhintay ee weliba jihaadka galay ee shahiidka noqday, kaas baa dee dadaalkiisu nala badnaa bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aal buu weydiiyey: alaysa qad makatha haada bacdahu bisana? Kani kan dabadii miyaanu sannad noolayn buu nebigu yidhi. Waxay yidhaahdeen: haa, waa noolaa, Ramadaanna waa soo gaadho, waa soomay oo waa tukaday oo masaajidkuu ku tukaday soomaha buu nebigu yidhi sannadaas. Markaasay yidhaahdeen: haa. Kadib buu nebigu yidhi: famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaa'i walard. Labada nin waxa u dhaxeeya inta cirka iyo dhulka u dhaxaysa, yacnii kan cimriga dheeraadkaa la siiyey ee dabeetana cimrigii dheeraadkaa bil Ramadaan weliba u soo gashay ee bishii Ramadaan soomay.
Ee masaajidka salaada ku tukanayay ayuu nebigu wuxuu tilmaamayaa acmaasha uu samaystay ee kaa hore ka xidhmay inay dhaafinayso kii hore. Acmaashaana wuxuu nebigu ka tilmaamay soon iyo salaad. Idan hadday qiimaha intaa leeg Ramadaan iyo ajarka la helaa sidaa uu yahay, waxaa habboon in Ramadaan loo diyaargaroobo oo aan cunno loogu diyaargaroobin. Dadku inta badan waxay dhaha bishii Ramadaan baa soo gelaysa, dabeetana reeraha biilkooda la kordhiyayo, cunnada aada loo badsadaa. Cunnaduna waa wixii laga soomayeyba. Waxay ahayd bishan biilku hoos u dhaco oo dadku cunnada yaraysto oo la soomo. Akhriya adduunba saasay faa'iidadu ku jirtaa. Waxaan rabaa markaa laba qodob oo qura inaan tilmaamo. Labada qodob waxay yihiin: Ramadaan kow waa bil qofka muslimkii uu u diyaargaroobo inuu dembiga iska reebo. Waa bil uu u diyaargaroobo qofka muslimka ah sidii sanadka ama cumrigiisaba intii tagtay dembigii soo raacay uu isaga maydhi lahaa. Hami lmakfira waa inuu ku noqdaa agteenna hami aad u weyn, waayo dadku saxaabada maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimi saxaabiyi, markaasuu wuxuu yidhi, nebigu markuu ka warramay jihaadka iyo aliimaanu billaahi iyo in la jihaatamo iyo acmaasha ugu fiican inay tahay, ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddaan dagaal galo oo jihaatamoo lay dilo, dembigayga ma la dhaafaya? Dabeetee nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nacam, in qutilta fii sabiili illaahi wa anta saabirun muxtasibun. Haddii aad dhimato Ilaahay dartii jidkiisa laguu dilo adigoo sabraya oo xisaabsanaya oo soo jeeda, waan dhabar jeedinoo sii ordaynin, haddaad sidaa ku dhimato, haabuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa haddana uu nebigu su-aashii dib ugu celiyo, markaasuu yidhi: Kayfa qult? Maxaad igu tidhi? Ninkii baa warkiisii ku celiyey waa dembigayga ma la dhaafaya haddii aan dee jihaatamo geeriyoodo? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Haa, waa la dhaafaya. Intuu intii hore u sheegay buu nebigu yidhi: Ila dayn mooyaane. Daynta bini aadamka xaqiisa inta laga qaato loo indhacaseeyo, kaa isaga la dhaafi maayo. Jibriil baa hadda ii sheegay buu nebigu yidhi. Xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaalla. Idan waxaad arkaysaa saxaabadani hamigoodu inuu ahaa dembigayga ma la dhaafaya. Waxa uu raadcaynayaa waxa weeyaan xataa jihaadkan iyo baabkan oo dhan inuu dembi dhaaf helo. Si awgeed ba Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa duul kale oo muslimiinoo hamigoodu ka ahaa. Fircawn saxaradii ka hor timi ee Nebi Muuse markii mucjizaadkiisa ay arkeen Ilaahay rumeeyey, Fircoon waa hanjabay oo wuxuu yidhi: Waa idin laynaya, gacmaha iyo addimadan talantaa laydin goynayaa, oo waa idin salbinayaa, geedkaan idinku xidhayaa, oo saasaan idin gelayaa buu ku hanjabay. Waxay iyaguna ugu jawaabeen saa Qur-aanka Rabbi ku tilmaamayo: Qaaluu laa dayra, inna ilaa rabbina munqalibuun, inna natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin. Dhib uma aragna bay leeyihin waxaad sheegayso o dhan, Ilaahay xaggiisaannu u noqonaynaa, waayo waxaanu rajo ka qabnaa bay leeyihin in Ilaahay dembigayaga dhaafo ayaanu rajo ka qabnaa, maadaamaanu noqonnay awala almu'miniin. Xadiidka iyo aayadda Qur-aaniba waxay tilmaamayaan marka hamulmakfira say dadku uga fakarayeen, dembigooda inaan la dhaafo, waxay dhaafsanayaanna uu yahay inay naftooda waayaan. Haddaba Ramadaan waa fursad qaaliya oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxyaabaha koowaad ee Ramadaan laga helaa inay tahay meel dembiga qofku iskaga maydho, misfaat uu qofka muslimkaahi xamaamuu dembiga iskaga maydho, uskagiisa uu ku reebo. Si awgeed baa axaadiista saxiixeynka ku soo arooray wuxuu nebigu tilmaamayaa: Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma isagoo rumaysan Alle iyo rasuulkiisa iyo aakhire iyo ajarkeeda iyo wixii la faroo dhan isagoo rumaysan, waxtisaaban, Ilaahay dartiina u soomaya. Casrigan aynu maanta nool lahay dee soonku waabu iska tiro badanya isagoo noocyaa. Soon siyaasiya jiro la yidhaahdo dad baa dowladda ka hor yimo, afkay xidheen oo cunnaday ka soomeen si ay qadiyaadkooda u muujiyaan. Soon baa jira dadka badh laysku dhuubo la yidhaahdo miisaanka si looga rido intaas inaanu wax cunin.
Soom baa jira xataa kuwan ay yidhaahdaan malikaatuljamaalka iyo waxa kan aflaamta dhigiyo kuwa kan la soomiyo oo la rabo qurux inay ku yeeshaan, laakiin kani waa soon ixtisaab ah, soon danta laga leeyahay ay tahay in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo. Soon dantiisa koowaad iyo qaradkuu yahay iimaanan waxtisaaban. Wuxuu nabigu yidhi: "Qufira lahu maa taqadama min dembi", kaa waxaa la dhaafaa dembigiisii hore. Markaase haddana mar labaad nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Ninka Ramadaan kaca ee tukada iyadoo shardigii weli uu yaallo, iimaanan waxtisaabana, gufira lahu maa taqadama min dembi, dunuubtiisa wixii hore uga dhacay baa la dhaafaa. Haddana mar saddexaad buu nebigu wuxuu tilmaamay habeenka Leylatulqadriga ninkii kaca ee iimaanan waxtisaaban la yimaada, salaad tukadoo cibaadaysta, ixyaa sameeyo, nooleeya, gufira lahu maa taqadama min dembi. Idan saddex shay buu nebigu tilmaamo Ramadaan ku jira oo saddexdaba dembi dhaaf lagu helo. Midi waa soonkii maalinimo la soomayey, midna waa habeenkii wixii la tukanayey, midna waa habeenka Laylatulqadriga oo si gaara habeenada kale uga mudan oo sanadka oo dhan dee habeenka ugu fadli badana. Saddexdaa shay bay Ramadaan wadataa oo saddexduba yahay in dembiga lagu dhaafo. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu ku tilmaamayaa qofkan qowlu zuur iyo walcamalu bihi iyo waxaas iska tegeen Ilaahay cunno inuu ka tagiyo sharaab dankama laha. Macnuu waxa weeyaan qardiga koowaad ama qasdiga koowaad ee Ramadaan aynu u qasdiyayno waxyaabaha ugu buuran waxaa ka mid ah inaynu u xaydxaydano sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa. Dee qofka raba in dembigiisa la dhaafaana dee waa inuu ka dambe joojiyaa. Kana hadda Ramadaan baan wax walaaqaya, haddana kii hore in layga dhaafaa baan rabaa, dee waa mushkilad. Haddaad rabto cutuur iyo inaad wax isku buufiso, adoo uskagaaga iyo qurunkaagale la isma buufiyee, markaad dhididkiiyo waxa hore iska maydhaabaa la isbuufbuufiya. Waxaan uga dan leeyahay inay noqoto bil aynu toobad keenayno oo dabeetana dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayno oo iimaanan waxtisaabanka la sheegay uu dhab inaga yahay. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka koray, dabeetana markuu jaranjaro fuulaba aamiin buu yidhaahdaa, wuu sii socdaa aamiin buu yidhaahdaa, wuu sii socdaa aamiin buu yidhaahdaa. Markaasay saxaabadii weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa aamiin baad leedahay, caadadaadana may ahaan jirin mambarka markaad fuusho inaad aamiin tidhaahdaaye." Xadiidka riwaayadda Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayma ay soo saareen, wuxuu nebigu yidhi: "Man adraka shahra Ramadaan falam yugfar lahu fadakhala annaara faabcadahu Allah. Qul aamiin." Faqultu aamiin. Jibriil baa yimi buu yidhi, ina Jibriil calayhi salaam aataanii faqaal, Jibriil baa yimi wuxuu yidhi: qofka bil Ramadaan soo gaadho ee dembigiisa la dhaafi waayo, Ramadaan oo la yidhi soonkaa dembiga lagu dhaafaya oo qiyaamuleylka lagu dhaafaya oo leylatulqadriga lagu dhaafaya, waxaasoo dhamm intay soo maraan haddana dembigiisa la dhaafi waaye naar gala, kaa Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Jibriil baa habaarkaa wada, Nebi Maxamedna aamiin buu ka daba leeyay. Waxaad qiyaastaa sayidulmalaa'ika oo ducaynaya iyo sayidulkhalqi oo aamiin ka daba leh. In Jibriil la duceeyo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aamiin ka daba yidhaahdo, waxaa lagu ducaynayaana ay tahay qofkay Ramadaan u soo gashay dembigiisa la dhaafi waayo. Isla xadiidka oo mar labaad Abu Hurayra warinayo, riwaayadda Imaamu Tirmidi uu soo saarayo, xadiidkana Sheekh Alalbaani saxiiba ku tilmaamaya, ayaa wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ragima anfu rajulin dukirtu cindah falam yusalli calay." Sanka ha u dhaco ama afka ciidda ha la galo. Yacni waa eray tilmaamaya qofka halaagiisa iyo dhibtiisu inaanay qiimo badan ku fadhinin. Qofka agtiisa laygu soo hadal qaada buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ee aan igu sallinaynin. Haddana mar labaad buu ducadii ama habaarkii ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka kalena wuxuu ku sheegay: "Rajulun dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yugfara lah."
Nin Ramadaan u soo gashay oo Ramadaan ka dhammaatay intii oo aan dembigiisaba la dhaafin. Ramadaan u soo gasho, Ramadaan ka dhammaatay iyadoo aan dembigiisa la dhaafin. Ka saddexaadna wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin labadiisii waalid ama mid ka mida soo gaadhay oo janno geli waayey, yacnii iyaga ixsaanfalkooda janno ku geli waayey. Ramadaan marka, ayuha alaxiba, ereygaan raba inaan tilmaamo wuxuu waxa koowaad aan u diyaargaroobaynaa waa inaynu dembi iska maydhno. Diyaargarowgeenna koowaad waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala bishatan dembigeena kaga maydho. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay dembiga mid maalinle oo la maydhaa inuu jiro, acmaal toddobaadle dembiga lagu maydhaa inay jirto, acmaal sannadle dembiga lagu maydhaa inay jirto. Saa awgeed buu xadiidka Muslim wuxuu nabigu ku tilmaamayaa salaadaha shanta ahi dembigay maydhaan, midba tii ka horraysay intii dembi aad gashay bay maydhaysaa. Jumca ilaa jumcana dembiguu maydhaa, Ramadaan ilaa Ramadaanna dembigay maydhaa, haddii kabaa'irta laga fogaado, waayo kabaa'irtu dee dembi dhaaf bay waxay u baahan tahay toobad. Sakaa'irtu laakiin dee horta ma yara. Kitaabka la qorayaana laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha baa Ilaahay tilmaamayay. Adi waxaad qiyaastaa subaxii waagu markuu kuu bariyo aad indhaa kala qaado ilaa iyo intaad ka seexanayso, waxay u badan tahay inaad ama hadlaysa ama mid hadlaya dhegaysanaysid. Waagu markuu kuu bariyo ilaa iyo intaad ka seexanaysa, inta ka dhex leh ama adaa warramaya ama qaar warramayaad dhegaysanaysaa. Inta aad cibaado samaynaysa gaari inay iska tirsantaa laga yaaba. Waxaad dib u xisaabisaa intaa inteebaa talow khayraad ka shaqaynaysa waad is leedahay miisaanka xasanaadkay ku qormaysa, intaad se is leedahay miisaanka sharkay ku qormaysa. Acmaasha aynu samaynaynaana hadday dee acmaal kaamila tahay waa dhab, way dhaafaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, oo salaadba salaadda ku xigta hadday dembiga dhaafayso, jimcaha maxaa u soo hadhaya? Ilaan intaasoo salaadood baad soo tukatay. Se jimcaba haddii toddobaad kasta jimcaha lagaa dhaafayo, Ramadaanta maxaa u soo hadhaya ay dhaafaysaa? Horta waxa isweydiinta leh, salaadaha dembiga dhaafa waa kuwe? Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: waaqim isalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Waa dhab in salaaduhu dembiga maydhaan, laakiin nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkoodba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, ina alrajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati. Midkiin buu nebigu leeyahay salaad buu tukadaa iyadoo aan salaaddii looga qorin 10 meelood oo meel mooyaane, 10%, 10% ayuu salaaddiisii leeyahay. Qaar baa tusuc leh, sagaal meelood oo meel, thumun wuu soo waday ilaa uu qaar soo gaadhsiiyey 50%, qaar baa 50% leh. Dee salaadda horta inta aad soo jeedaabaa laguu qorayaa oo maqbuula, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Intaad soo jeedda Ilaahay la khitaabaysa dhabtaa baa laguu qoraya, oo inta kale maxay noqon xaalkeedu Ilaahay baa garan. Laakiin kollayba cidi ku odhan mayso salaaddii mar labaad tuko. Salaaddu adiga way kaa hadhay tukashadeediiyo mar dambe lagu qabsan maayo, maxaad u tukan weyday? Laakiin wixii la rabay ma helaysaa? Sidaa awgeed baa safka waa ku wada jiraa, laakiin isku ajar ma nihin, isku wax ma duhur la wada tukay ama casar la wada tukay, laakiin casaradu ma sinna. Ilaahay waa loogu kala dhow yihi, surankuna kuma sinnin. Ramadaantuna waa sidii oo kale. Idan jafjafkeenna marka laysu geeyo, haddii wixii casar iyo duhur intii udhexaysay ama subax iyo duhur intii udhexaysay jafjafkaagii laysu geeyo hadday dhammaystiri waayaan, ta dambaa waxoogaaga lagaa jafaya. Haddii waxoogaagaagii marka laysu gegeeyo ilaa jimcaha jafjafkii uu isu tari waayo, dee salaatuljimcaha maydhaysa. Usbuucyadii wixii ka soo hadhanay hadday suurtoobi weydo, Ramadaantaa meesha loo diyaargaroobo in la iska maydho sanadka wixii ku soo raacay, sanadka wixii ku soo raaco dhan inaad iska maydho, Ramadaan baa meesha loo diyaargaroobo. Sidaa awgeed waxay leenahay shayga ugu horeeya Ee aan rabno Ramadaan inaan u diyaargarownaa waa inaynu dembi maydhno. Wixii aynu dembi soo gallay inaynu iska maydhno bisha Ramadaan gudaheeda. Xadiidkaasi Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo saddexdaa noocba in dembiga loo maydho inaynu u diyaargarowno. Qodobka labaadaan tilmaamayaana waxa weeyaan, aadanuhu iyadoo furaska wakhtiyada fursadda aad helayso lama dayaco. Maalan ninka taajirka ahi ee dukaanka yar ee dharka ah haysta, wakhtiyuu u diyaargaroobaa in xog wax loo iibsanayo. Matalan dadka muslimiinta ahi wakhtiyada ay dharka gataan maxaa u badan? Carruurta iyo reeraha waxaa ciidaha u badan. Bacdlu hadduu ciidda seexda ka warran, aanu ku talagelin labadii ciidood inuu wax iibiyo, waxaa laga yaabaa sanadkao dhan wuxuu iibinaya inay ka badato wuxuu iibiye maxay labada tan wakhti. Saa daraaddeed baa nin kastoo tijaarada ku jira wuxuu isku dayayaa inuu u diyaargaroobo inaanay dhaafin fursadda tani. Noloshoo dhan baa caynkaasiya, cid waliba wakhti ayay furaskeeda heshaa oo tijaabisaa inaan fursadda aanay ku dhaafin. Diin ahaan markaad ajar ka fakerayso, salaadaha kala ajar badan, maalmaha kala ajar badan, habeenada kala ajar badan, acmaasha la qabanayaa kala ajar badan, awraadda la akhrinayaa kala ajar badan. Qofka xoogga u fakaraya wuxuu isku dayayaa wax walba xagga sare inuu ka heli karo. Wa fii dalika falyatanaafas mutanaafisuun, inaad xagga hore marto. Bisha tani markaa waxay ka mid tahay furaska ugu badanee dadka muslimiinta ee ay ajarka raadiyaan. Ajarkii ugu badnaa sidaad u heli kari lahayd waa wakhtiga kan. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay acmaasha kale oo dhan bini aadamkaa iska leh soomka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzi bih. Soomka se anigaa iska leh oo anaa ka abaalmarinaya. Wasiyaamu junna, gaashaan buu idinka yahay dembiga. Haddii midkiin maalintiisa soomta uu sooman yahay, yuu rafad samaynan, afxumo yuu ku hadlin, yuu buuqin oo caytamin, yuu dadka maagin. Haddii lagula dagaalamo, waxaad tidhaahdaa, "War waan soomanahay." Xadiidkaa dheer innagu qaybta ugu horrayso qudhaan hadda uga dan leenahay. Soonka anaa iskale baa Ilaahay yidhi. Acmaasha o dhan micidaan Ilaahay ahayn baynu u samaynaa? Maya. Camal kastoo aynu isku dayna inuu la nimaadno, dee ikhlaas ixtisaabi baynu ula nimaadnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay culammadu isweydiiyaan, maxaa soonta Rabbi xaggiisa gaar loogu yeelay? Waxay culammadu yidhaahdaan, iyagoo deliishanaya xadiidka Imaam Anasaa'i sanadka saxiixa uu ku soo saaray, kullu xasanatin yacmaluha ibnu aadam falahu cashru amhaaliha ila asiyaam. Acmaasha qofka bini aadamkii sameeyo waxaa loogu jaangeeyaa, jaangoynta ugu yaray waa 10%, waa halkiiba 10 laab, halkiiba 10 laab. 10% maaha, yacni waa midhkaad samaysaba in lagu 10 laabo. 10 laabku luqadan dambe ay ku hadlaan haddaynu ku sheegno, dee waa 1000%. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim, waa deeq badan yihi. Midhkii haddii midh lagugu siiyo, dee waa 100% baad faa'iiday, 100% baad heshay intaad samaysay in leeg. Laakiin marka la 10 laabo waa aad buu tiro badan yahay. Waxaa Qur-aanku kaloo inoo sheegay kuwo intaa ka badan yahay oo sabca sanaabil aayadda kay tilmaamaysay 700oo jeer qaar loo labanlaabayo. Waxaa kaloo la sheegay qaar looga badiyo. Culammadu waxay yidhaahdaan mawaasiinta wax lagu qiimeeye kale Qur-aan iyo xadiidku in badan bay ka hadleen, laakiin mas'alatu soom hadday noqoto soontii alla rabay oo ah taa iimaanan waxtisaaban loola yimi, taa aan buuq iyo qaylada iyo dagaalka iyo afxumadu la soconin, taa cibaadaadka iyo Ilaahay loogu dhowaanaya leh, tii Rabbina amray soontii ahayd haddii loola yimaado, iyadu miisaankaas oo dhan way ka baxsantay. Macnaheedu waxa weeyaan ajarkeedu wuu ka badan yahay bay culammadu ku tilmaamayaan, oo waxay leedahay ajar markaasi ka badan yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliimka ah.
Saa awgeed iyo axaadiis badan waxaa ku soo aroortay: kulu camal ibnu aadam yudaacaf lahu alxasana bicashri amhaaliha ila 700 dicf. Qaala Allahu subxaanah: ila sawma fainahu lii wa ana ajzi bih. Waa xadiis saxiixinka ku yaala ama Qur-aanka, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, ay mufasiriintu ku tilmaamaan in lagaga warramayo. Waxaan uga dan leeyahay masaladani waa fursa, fursad ah inaad ajarka ugu badan shaqaysan karto. Waa acmaasha aan ajarkoodu mawaasiinta aynu naqaano aanay ku jirin ayay soontu ka mid tahay. Sidaa awgeed waxaa habboon inay bisha tani qofka muslimkii uu diyaargarow dhaba uu diyaargaroobo, oo ah si aad maximumka u gaadho, waxa fiican acmaasha dunawiga intaad iska yarayn karta inaad iska yarayso. Oo dee iyada bishan acmaasha la qabtee gaarkaa waxaa ka mid a wixii ictikaafka la odhan jiray. Ictikaafkuna waa inaad dee masaajidkaba isku soo xidho, aad acmaasha dunawiga oo dhan oo kale inaad iskaga timaado, xataa iyadoo laga yaabo acmaasha lafteedu qaar ajar ku jiray inuu yahay. Wakhtiyada tan waxay yidhaahdaan waxaa sii fadli badan inaad tan cibaadada maxdiga aad u sii baxda. Erayadaan tilmaamaya markaa waxay ku kooban yihiin bisha tani in loo diyaargaroobaaba fiican, laakiin maxaynu ugu diyaargaroobaynaa? Cunno iyo wax la mida, mise waxaynu ugu diyaargaroobaynaa inaynu heli karno wixii dembi aynu xambaarsanayna inaynu iska rogno oo iska reebno, ajar inta la shaqaysan karaya intii ugu badnaydna inaynu shaqaysanno? Sawgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista iyo nusuusta badane ka soo aroortay waxay tilmaamayaan acmaasha la sameeyo inta badan Ramadaantu xataa fii hayri Ramadaan inay ka fadli badan yihiin. Qur-aan akhris ha noqoto, sadaqa la samaynaya ha noqoto, salaadaad iyo cibaadaad la samaynaya ha noqoto, waxaan oo dham ujuurtoodu inay tiro badanayso. Marka bisha tani waa bil u baahan zaad qaadasho inaad u diyaargarowdo. Zaad qaadashadaasi waxay keensanaysaa acmaalu dunyaa dhammaanteed inaad yaraysato, acmaalul aakhirana inuu noqdo hamiga weyna aad u socotaa. Haddii dadkaas Qur-aanku uu ka warramay ama xadiistu ay ka warramtay ay rabtay dembigooda in lagu dhaafo in qudhoo layska jaro oo uu nafta u bixiyo oo uu leeyahay bidix iyo midig iyo saa doonayso noo googoo, waxaanu damacnagaga jiraa Ilaahay dembi dhaafkiise. Nabi Maxamed wuxuu inoo sheegay bisha tani inay tahay bishii dembi dhaafka. Marka anigu kelmadayda caawa waxaan ku soo koobaya waa labada qodobo qura. Waa war haddaad doonayso in Ilaahay uskagii iyo dembigii, waxa mashaakilina haystoo dhammina waa dembi, waxa dhibina haystoo dhammina waa wax dembi ka yimi, waa bimaa kasabat aydiikum. Dunuubta haddaynu rabno inaynu iska reebnana, inaynu bishan u diyaargarowno oo bishii dembiga la maydhi jiray. Haddaynu rabno acmaasheenna inaynu maximumka gaadhsiin karnana, oo ah ajarka ugu badan inaynu heli karnana, waa bishan bisha la shaqaysta ajarka ugu badaniyo inaynu iyana isku dayno halka ugu sarraysa inaynu gaadhi karno. Warkayga caawa intaas baan ku soo koobaya.